Dagaalka khawaarijta lagula jiro waa dagaal xaq ah, waa dagaalkaad waddeen, waa dagaal hormood aad ka tihiin, waa dagaal aan gadaal la idiin fiirinaynin. Sow diyaaruma nihin dhammaanteen? Dhammaanteen sow diyaaruma nihin? Awoodda aan leenahay inaan isugu geyno diyaar ma u nah? Sidii uu madaxweynuhu yidhi, fikiraan kala dagaalamaynaa, fikirkooda inaan la dagaalanno diyaar ma u nah? Dhaqaalahoodaan ka xidhaynaa buu yidhi, ilahooda dhaqaalaha aadaan u soo dhowaynaynaa. In fikirkooda lala dagaalamo, awooddooda lala dagaalamo, ciidan dhaqaalahooda lala dagaalamo, aadaan u soo dhowaynaynaa. Dowladda waa ku garab taagannahay, waxaana waaye hawshii culimmada laga rabay weeye. Hawlka shaaficiyadu waa fiqhigii islaamka, waa fiqhigii madhabka, waa fiqhigii aayaadka iyo axaadiidta, waa fiqhigii Soomaaliya ay haysatay. Waxa weeye asagaas waa dhuuxii Qur'aanka kariimka iyo xadiidka oo madhabkii Imaamu Shaafici aan ku qaadanayno. Diinka sidiisaba waxaa loo nisbeeyaa, waxaa loo nisbaynayaa dadkii ajillada ahaa ee diinta u soo kifaaxo naftooda u huray ayaa loo nisbaynayaa. Ma ahan yacni wax inji-owyaa maahan. Fiiri, marka hadda Shaafici aad maqlaysa, Imaamu Shaafici baa loo nisbaynayaa. Xanafiye markaad maqlaysa, Imaamu Abi Xaniifa loo nisbaynayaa. Maalikiye markaad maqlaysa, Imaamu Maaligaa loo nisbaynayaa. Xambaliye markaad maqlaysa, Imaamu Axmed bin Xambalaa loo nisbaynayaa. Markaad maqlaysa Ashcariye, Imaamu Abulxasan Alashcari baa loo nisbaynayaa. Waa raggii hadda wakhtigoodii ilaaliyey oo fiqhigii soo saaray oo caqiidadii ilaaliyey oo mushabbihadii ka ilaaliyey, muctasiladii ka ilaaliyey, mujasimadii ka ilaaliyey, ee iyadoo saafi ah oo dhay aha halkaa naloo soo dhigay. Asaa waxaana la kula ayahay war dhaydaas iska kakabada oo ilaashada. Annagu sooma maalan hadda dowladdu waxyaaba badan oo madaxweynuhu uu yidhi waa higsanaynaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in deynta laga cafiyo Soomaaliya higsanaynaa buu yidhi, waana laga cafiyey. Waayo waa wada deymaysneen soo maah? Soomaaliya oo dhan deynaa lagu lahaa soo maah? Soo dhoweyn mayna in deynkii Soomaaliya laga cafiyey.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.